Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan arkaa baraha bulshada oo lasla dhex marayo war dhiila leh, war naxdin leh, war muruga leh, Abwaan Geesi oo xaaladiisu ay ka dartay.
Salaam reer TikTokow, reer TikTokow, maanta waxaa idinkaga baahanaa duco. Walaalkay Abwaan Geesi aada u xanuunsanay, waxaan rabaa inaad igu soo duceysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kugu taa wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo caafimaad qaba maalinta tana muuqaalkan daawan doonto. Ugu horey basi aan la socota subscribe, sidoo kale muuqaalkan laga dhamaysantihiin. Xaaladii ugu dambeysay abwaankii Soomaaliya Abwaan Geesi oo Nairobi ku xanuunsanayo ayaa waxaa idinkaga hayaa qodobo dhowr ah. Waxaa leeyahay ugu horeyba abwaanka waxa uu ballanqaad ka helay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday in Muqdisho la keenay haddii wax lagu qaban waayena in la geeyo dalkaasi Turkiga. Ballanqaadkaasi oo ka helay madaxweynaha Soomaaliya waa mid uu madaxweynuhu bixi doono lacagaha iyo weliba qarashaadka lagu daaweyn doono Abwaan Geesi, maxaa yeelay caafimaad dibadeed wax sahlan maaha. Marka abwaanka xaaladiisa sidoo kaleeto still waxaa leeyahay waa isbitaal ayuu ku jiraa, waana uu xanuunsanayaa. Sidoo kaleeto waxaa ujeeda dad manaxayaal ah oo ka sameeyey warar ah wuu dhintay. Subxaan Allah, war Abwaan Geesi maanta calafkiina ma cunaayo ee calafkiisoo cunaa, adiga calafkaaga leedahay, qof kasta calafkiisoo leeyahay. Marka abwaanka maxaa ka rabtay, maxaad ka dilanaysay?
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan arkaa baraha bulshada oo lasla dhex marayo war dhiila leh, war naxdin leh, war muruga leh, Abwaan Geesi oo xaaladiisu ay ka dartay. Waxaan leeyahay dadka warka xun dadka la dhex maraya oo sida xun fuyuuska ku raadsanaya, Ilaahay sharkiina ha idinku celiyo. Walaalkii Abwaan Geesi sida uu ahaa awal u xanuunsanayay wuu kasoo roon yahay, wuuna kasoo fiicnaanayaa marba marka ka dambeysa, xaaladiisuna way fiican tahay. War daran oo naxdin leh ayaa carrada lala wareegayaa. Walaalayaal, warkaasi waa been abuur, wax ka jiraa ma jiraan. Dad si khaldan wax u raadinaya iyo dad nacayb walaalkay ugu soo hoos kabanaya intaba way leeyihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalkay in xaaladiisu marba marka ka dambeysa ay soo fiicnaanayso. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa ciddii aad ku aragtaan warkaa dhiilada leh, murugada leh, inaad riboot garaysaan wax.
YouTube kale waxaa qortaa Abwaan Geesi, waxaa arkaysaa kuwa leh wuu dhintay. War bariiska YouTube-ka si kale u bariisay walaal, laakiin dadka been ha ka sheegin. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxyaabaha qaar micnaha waa laga xishoodaa, waxyaabaha qaar damiirkaaga ku dilmaaya. Marka abwaanka inaad been intaa like ka sheegtaan oo aad dhahdaan wuu dhintay, yacni views ma idinla galay? Waxaan waa views wax baxaaya waaye, ya lacagtan lacag kaa dhamaanaysa waaye. Laakiin dembiga maka haraa marka inaad qof bini'aadana aad dhahdo wuu dhintay adigoo og inuusan dhiman, inta adigoo raadinayo views iyo lacag inaad samaysid. Marka abwaanka xaaladiisa wararkiisa ugu dambeeyay waxaa uu yaalaa isbitaalka isbitaalada Nairobi, weliba Kenyatta Hospital ayaa maqlay, laakiin muku dambaabi karo ma isbitaalku uu yahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya kheyr laas siiyo dabcan inuu caafimaad dibadda u ballan qaado, laakiin ballanqaad leh lama rabo. Waxaa doonayaa dee in wixii laga dhabeeyo, because ninkan waa emergency, waa nin isbitaal ku jiro oo sariir saaran. Marka wuxuu u baahan yahay deg deg in loo qaado, ya oo Turkigaas la geeyo. Xitaa Muqdisho wax loogama qaban karo saa aaminsana, because Nairobi qof wax looga qaban waayo lamaha Muqdisho in looga qaban karo. Marka ninkan deg deg ha loo qaado, haddii madaxweynuhu wax ballan qaaday bal ha ka dhabeeyo deg deg, yacni ballanqaadka yuusan daahinoo ha noqdo mid isla hadda la fuliyo, because qofkan qof sariir saaran emergency u baahan waayo. Marka Ilaahay caafiyo abwaanka insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay walaaladii qaaliga ah, ha u duceyn walaalkeena Abwaan Geesi oo maxaa ku rahda xaaladiisa aad iyo aad ay u liidato. Waxaa rajeynayaa inaad dhammaantiin u duceyn doontiin. Qofkii hal maalin, one day, qofkii muuqaalkiisa intuu daawaday uu ka farxiyey ama adoo murugsan uu ka qoslisiiyey ama maxaa ku irahdaa taageera haddaa u ahaydba, Soomaali Maxamed oo dhan waxaa ka codsanaya inaa u duceyno walaalkeen macaan Abwaan Geesi. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaa rajeynayaa caafimaad fuul inuu Ilaahay siiyo. Sida warbixin igu soo gaartay, Abwaan Geesi wuxuu yaalaa isbitaalka, xaaladiisa aad iyo aad ay u liidataa. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo waa idinkaga soo warami doonaa. Waa rabaa inaa booqdo. Waxaa rajeynaya inaa u wada duceyno dhammaantiina inta igu xiran iyo inta banaanka joogtay muuqaalkayga.
Asalaamu calaykum asxaabey, salaanka bacdi waxaa ina ka codsanayaa walaalkay Abwaan Geesi ayaa iga xanuunsan inaad iigu soo ducaysaan. Intaa markaan dhaafo, dadkan ku haya waa dhintay waa dhintay, waxaa ina leeyahay Ilaahay ka baqa oo ina abuurtay oo ina samaystay, inaad ka hor dhimanaysiinba kama warqabtaan. Ilaahay u noqdaan ina leeyahay. Geesi ma dhiman, xaaladiisa caafimaad aad iyo aad iyo aad u fiican tahay.
War fiyuuska meel xun ina ka galay, warkiibaad ka badateen.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam reer TikTokow. Reer TikTokow, maanta waxaa idinkaga baahanaa duco. Walaalkay Abwaan Geesi aada u xanuunsanay, waxaan rabaa inaad igu soo duceysaan. Qof kasta oo Abwaan Geesi garanay iyo qof aan garanaynba, ducadeena waa noo muhiim. Walaalayaal, usoo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu caafiyo.
Intaa ka bixin ka hor, muuqaalka labaad aynoo haayo, sargaalad Sakiya ayaa afka furatay. Warar beenoo maalmaha dhan laga tawinayay ayay beenisay oo ahayd waxaa la lahaa qoftu waa nin oo ragga wax damac kama raadiso. Hataa waxay leedahay warfoodada iga daaya, anigaa nin u baahanoo dalkan waxaa u madaxaasaa ka mid. Marka bar sargaalada ha laga qalay, sargaalada aflagaadada ha laga daayo, meel walba ay qasanta. Haddaba sargaalada maxay leedahay iyadoo afkeeda ka sharxayso waxay social media ku aragtay bay la daawan.
Mar walbo anaga genderka ka hadalno, waxaana la dhahaa waxa u doodaysiin LGBT iyo lesbian iyo balaayo jooga. Yaa rabbi, anagaa u rag rabnay, xaa lesbian ugu doodahaynaa? Waa waalidtiinba waxa laga hadlaa xay tahay. Annagaa maxaan ku rahdaa u diyaarehe haddaa LGBT u doodeyno dalkan horta aniga ma u imaan lahayn oo Yurubtan ku barbaaraan joogi lahaa haddaa LGBT iyo balaayo qurunkaas aan aaminsanahay. Waxyaalahan ugu soo hijrooday dalkaaseta ayay ka mid tahay. Anigana inaan wax ka qabto dalkaaseta shaqaday ma Ilaahaa fasaxay oo see rabaan ha u dhaqmaan, laakiin qowmuluudnimada inay maarkin oo beledkeena ku soo badatay shaki iyo naga galin. Waxaase daliil ah kufsiga loo geysto, imise caruuroo wiilalaa kufsi loo geysto. Waxaase ma maxaan ku rahdaa, ma wax oo damiir iyo diinta ay qorayso miya? Haddii kuwaaseta aad difaacin oo anagana nalagu tilmaami karo anaga inaan qowmuluud ah siinahayba, waa wax oo maxaan ku rahdaa tacadi, waxa weeyaan wax raqiis ah oo la rabo anaga inaan niyadana loogu jibiyo. Marka hore horta haddaan nahay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, anagu horta sharci dejiyaal ma nihina, sharci fuliyaal baan nahay. Hubka ku howlgalna waa hubka maxaan ku rahdaa baarlamaanka uu soo ansixiyo, madaxweyne uu saxiixo, anaga bulshada maxaan ku rahdaa sharaftooda, xuquuqdooda ku dhoornaa. Anagu waxaa soo xirna hooyooyin iyo eedooyin oo gabdhihii iyaga ee dhaleen ku maxaan ku rahdaa dhiirigelinayo inay jirkooda iibsadaan ama daroogo cunaan ama maxaan ku rahdaa rag u tagaan oo beesay ka qaataan. Marka tacadiidaha loo geysta haweenka iyo caruurta kuma eka keliya ragga, balse sharciga anaga ku howlgali lahayn. Guddoomiyahay waxaan ka codsanayaa, anagoo garabkaaga nahay, inaa xoogga saartay sidii sharcigaaseta loo meelmarin lahaa oo lagu dhoori lahaa sharafta haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtoodaba. Qodobka labaadaan rabo inaan ka hadalno waxa weeyaan, anagoo hadda maanta haysano guddoomiye ku-xigeen, oo haysano tali xigeen, oo haysano wasiiro, oo haysano xildhibaano, oo haysano civil society, haddii tacadiyad loo geysto gabar, daciifnimadeena ka imaatay. Runtaa la rabaa moogtahay iyo annaga isku xidhnaan la'aanteena. Runtii waxaa rabaa aad iyo aad inaa ugu mahadceliyo Wasiir Khadiija. Ani Khadiija kulmisa u bixiyey, sababtoo ah ummadoo dhan isku keentay. Maalmahaneeto saraakiishu way la kaftamaanoo bilcaanimaa kaa muuqato, haweenkaa la boodboodaysaa. Taliyow, waagii hore intay jirtay? Waagii hore waxaan jiray meelaan iskugu imaano, dad un iskugu yeero oo maxaan ku rahdaa shaqadana la qabtaa ma arkin oo gabar walbana keliyeeda meel ku dhimanaysay, iyadana mas'uuliyadaas saaran, mas'uuliyaddii iyo waajibaadkana se u gudubta ma garanayso, iyadiina tacadiyad naftirkeeda loo geysanooyaa. Kuma filna marka inaan aan dhahno keliya guddoomiyaha haysanaa iyo taliyaha haysanaa iyo wasiiraha haysanaa. Anaga inaan isku xirnaano ayaa la rabaa oo aan dhexdeena maxaan ku rahdaa laga dhex shaqaysan oo shisheeye ma arkin oo intuu civil society waco dhaho dowladda dawada ka geliyo, dowladda ee diido civil society intii maxaan ku rahdaa iyadana cuqdad ee qaado. Waxaaseeta waa shisheeyaha ayaa ka shaqeeya.